Xaaladaha soo kordhay 24kii saaco ugu dambeeyey shalay casirka ku ekayd. Dabcan intiina badan waa kala socotaan social media iyo website-yada wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo xaaladda siday tahay. 24kii saaco ugu dambeeyey oo ku ekayd shalay casirkii waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive COVID noqday 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisaa waxay tahay 133. Banaadir waa 96. Somaliland waa 27. Koonfur Galbeed waa 14. Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed, micnaheeda ma aha inaan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan test samaynin oo alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhammaadeen intooda badan. Dhimashada waxay ahayd 24kii saaco shalay ku ekaa casarka 8. Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321. Dhimashaduna waxay gaartay 302. Intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay, isbitaal ku dhintay ama la keenay oo inta la baaray yacni guryaha ama jooga ama lagu ogyahay ama isbitaalada gaarka ah ama isbitaalada dowladda oo lagu daaweeyey. Nambarada aaday u badan yihiin. Qiyaasta haddii qabuuraha iyo la tegey, dad badan oo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir. Magaaladan aan joogno dhimashada inay badatay idinkaa aad iyo aad uga warqabo soo geliya tacsida iyo maaragtay aad iyo aad u badatay. Waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayna, aad iyo aad ay ugu badan yihiin nambarada la xaqiijiyey oo shaybaar lagu xaqiijiyey oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan hayno. Micnaheeda taas waxa waaye isu gudbiskii cudurka, transmissionka, aad iyo aad u koreeyaa. Weli ma xaqiijinin oo shaybaar laguma xaqiijinin variantiga isbedelay ee kii ka hore ka duwanaa inuu yahay iyo in kale, laakiin dhakhaatiirta iyo dadka culuunta ku takhasusay shaki weyn uguma jiro inuu yahay mid cusub oo ka duwan isu gudbiskiisa iyo dhimashada nafteeda aada u badatay. Dadka uu soo haleelayo ma aha keliya dadkii waaweynaa, dadka yaryar ayaa hadda u dhimanayo isbitaallada aan ku aragnay. Waxaan rabnaa taxadarka inaan xoojinno, la raaco habraacyadii iyo isxakamayntii iyo dhowridda, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in meelaha fagaaraha dadka ku badan yihiin aan la tegin, la raaco awaamiirta ka soo baxaysa dowladda iyo gobollada. Waxaa faahfaahin doona gobolka Banaadir wixii xakamayn ah ee amara oo lasoo rogay. Laakiin walaalayaal, waxaan leenahay cudurka aada u fidaaya, dhexdeennuu ku jira, waa fidaaya. Waa inaan isugu tagnaa sidii aan u xakamayn lahayn, loo yarayn lahaa. Waajib saaran naftaada, nafteyda iyo nafta ummadoo dhan.